Maa zinada ka reebtid?
Habaar kuugu dhacay.
War maa zinada ka reebtid adi intaa keliya?
Caloosha dhulkaaga dhacda.
Runa ii sug.
Subxaanaka allahuma
Runa ii sug. Haddaa Ilaahay taqaano oo Ilaahay ka xishoonaysa.
Caloosha dhulka kaaga dhacday. Caloosha dhulka kaaga Gacmaha dhacdhac.
Tasbiixsatiin. اذكروا الله كثيرا لعلكم
Maa zinada ka reebtid?
Ilaahay ku marmarsiyoone.
تفلحون.
Zinada maa ka reebtid?
يا أهل النفاق.
Zinada maa ka wadaan?
Way la qabtaa waxay tahay
Zinada maa ka wadaan? Zinada maa ka wadaan?
ومن الناس
Zinada maa ka wadaan? Maa Ilaahay ka xishootaan?
في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Zinada maa ka xishootaan? Cuquba idinku dhacday. Zinada maad ka xishootaan?
Qofkaa rabtid inaa baratid saaxiibka?
Waa maxay dhaqanaa iga geli?
Caloosha dhulkaaga soo dhaca.
Zinadaad ka reebi lahayd qur-aan haddaad taqaano. Qur-aanka iska daa, ku qaraabana qiil dambe ma harin iyo diintoo lagu qaraabtaa.
Ku soco. Diinta Ilaahay saas ugu kawarne.
Dhig qur-aanka Ilaahay dhig.
Waa tafsiir naagtan tafsiir waaye anaa aqaan.
Haa, waxaas iska dhig. Tafsiirka iyo qur-aanku waa isku mide.
Maya, qofka Qofka qur-aanka qabanayaba qur-aanka
Haa, baraaba yuusare qur-aanka qabanaya.
Haddaa ka naxaysid
Jaamato.
Waa munaafaqad waaye.
Haddaa ka naxaysid, haddaa ka naxaysid, baa zinada ka wadid, maad ka kaxaysid, maad isku meherisaan intaa masaajid geysaan.
Ha, waa islaamihii oo rasuulka calayhi salaam cajuusooyinka kuwa ka hara waaye Oo mandheerta uu saari jiro dhuunta oo qoorta oo rasuulka dhibi jiro wixii ka hara waay.
Salaamaad bilkulli aafaad. Salaamaad bilkulli aafaad.
Cajuusooyinkii ka hara waay.
Run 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 gabadha run waxay u daameegi gabadha ku soco.
Haa, Cajuusooyinkii oo tartamay waay. Ku soco bay waa isla wadayna soco. Cajuusooyinkii oo farcamo waay. Cajuusada dhabarka yar waxaa la yidhi qofka rabti inaa barati saaxiibkiis fiiriyaa la yidhi. Kawara.
Fiiri.
Cajuusa yar dhabarka hay ku soco, ku soco.
Ruunay. Fiiri, ciil baa la soo galee. Dhegaysta, waxaan ka wadaa waayada aayadaha qur-aanka iyo xadiisyada soo qaadanaysee.
Ee waa munaafaqad waay dee munaafaqad waay.
Fiiri, hadday soo qaadanayso marka qofka islaamka ah soo inaad ka reebto zinada ma aha.
Yes. Waxay ku leedahay waaba taageersanahay.
Zinada marka ugu horeyso Gabadhu waa habartu, waa habar Soomaaliyeed ee Cismaan Garba Weyne, waana gabadheenne. Ka wada zinada tol haddaa u tihiin, zinada ka kaxeeya ama isku meeriyo na tusa meel public ah.
Ee raalli ogahay Cayni waxay ku tiri raalli ogahay dhaafo wayna habaartay. Ilaahay orod ku agmari waxyaabo war caadi maahan ku yidhi islaanta gacaloowa kuwa odayaasha gaalada gacanta ku haya waa kaniisadaha jooga lacagaha ku bixaya.
Habar muudaa saar muudiga ka dhexdloosaa moogta, muudiga ka dhexdloosaa way daalantahay.
Baraabo muudkaa ka hadashay.
Marka zinada ha ka wada Cumarow.
Aa ka hadda ka soo baxday.
Kaxayso.
Way soo baxday.
Zinada ka kaxee abbaaya. Annaga intaasaan ku leenahay.
Shaydaankiina meeshaanuu ku baktiye maanta.
Haddaa qur-aan taqaano, haddaa xadiis taqaano, zinada ka kaxee.
Qawaariij baa tahay. Qawaariij baa tahay.
Zinada ka kaxee.
Qawaariijad baa tahay. Qawaariijadad.
Yaa isku meheriyey? Ma noo haysaan
Habar
ألا بذكر
caddayn?
jinkeeda qeylino, jina ka dhex qeylino.
تطمئن القلوب. سلام على من اتبع الهدى. الله أكبر.
بالله من الشيطان الرجيم.
Alla kuwa waay Arsenal Arsenal waay Acuudu bilaa shaydaamadii weyneed.
Armuud geli waryaa, muud geli, sixirka muud geli.
War qofta waa qof waalana naga tuura jinni.
Haa, shaydaamad waay Shaydaamada ugu weyn dhabarka ku jab.
Adiga waxaa naga tuura qashinka.
Qof oo xadiis iyo aayad akhrinayo oo istaahil difaacayo see ku dhacday?
Sixirey waa
Difaaca fiiri fiiri.
Istaahil maba difaaci kartee qof oo diinta ka yaqaano.
Waa guulaysana ku soco hay ku socda hadda waa degi kara hay.
Haa, way dhigtay.
Meegayga ii daaya ani ma dhamaysa waa iga soo dhex galgalaysaane.
Teeda kale hooyadeed waa.
Waa si fiican istaahil maanta ugu soconaa si fiican kabahan ka siibayaay.
Yuusare ku soco ku soco.
Horta rashka xaraaye kaajaaye isku buuqi gaara horta qol ku xirnaan jira waaliya ninkan horta moogtaa si istaahil sheegaysa waa furay saddex talaaq waana la joogaa sharmuut waay zinadana asagaaba koow ka ah ma fahantay?
Kasiiba kasiiba.
Naagaha oo inta intay soo qabsadaan istaahil daafacayana yaa waa rashkoo kale. Rashka asaa beerta ku jiro, istaahiloo beerta ku jirto arkay beertuu sii geliya. Marka meeshana lacagu u fadhiyaa waa khasiis waaye nin raga ma ahan waayo nin raga oo yeelaya naag isku kaadinaysa 20,000 oo qof ku hor kaadinaysa guri keensanaya kula noolaana lasii jooga kusii indha adayga ma jiro. Ninkan raginimadiisa waa ka dhimatay. Maxaa tolo tahriibkii maaragtay dadkan badda soo mara waa taqaanaa madaxa ku socda ayaga dhan kaarkii wuxuu uga damay Libiya uga damay moogtahay xaggaasaa lagu soo jukeeyey wax walba lagu soo sameeyey ninkaa moogtahay. Marka ninkan waa saas waa dhaqan xun yahay. Marka dhaqan xun naag dhaqan xunna waa helay alxamdulilah yiri gacantiisuu dhunkaday waayo waxa raba ma jirin qolu ku xirnaa joodari jeexjeexana dhulka u yaalay ma fahanti? Ninka alkulisto waay Jarmalkana laba maray xireen ma fahanti? Ninka marka Waa kaa qaadna abaay.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Marka ninkan waxba ninkan waxba
Bismillah soo dhowo.
Waa dhawaa Ruuna soo tahay.
nolola maba haysanba istaahilaaba nolol u noqoto cunto yaroo ka helay xoogaa yaroo lacag ka helay sariir yaroo 1000 oora joogtaa loo gaday.
Fiican qaali badan
Bal 12 sano nimanka jooga 12 sano inta joogaan ku dhahay Soomaaliya guryo ku leeyihin guryo waaweyna ku leeyihin wallahi been kuma shee ay dhisteen. 12 sano haddaa shaqaynayso waa lacag fiican ku dhigmay Jarmalka lacag hataa shiftiyaa ka shaqeynaya laba shiftiyaa ka shaqeynaya.
Marka ninkan alkuusta maadaama yaa istaahilo naf ka raadiye, gaajo gaajo dhashana waaye. Haddana $10,000 uu noo soo doontay. Soomaaliya ee cimaamada, Soomaaliya ee cimaam. War dumarka ilmaha dhalo, garaashadii iyo maxay tale iyo xanaano geenayo, gurigii dhaqaayo, cuntadii karinayaa shaqeeya. Meeshaan cayr lama qaato, waa waalan tahay. Istaahilna ma shaqaysanayso weligeed. Hadday shaqaysato istaahil waa arki doonta ayadoo nolosha ka dhacda caryaan Soomaaliya loo tuuray, wax ay qabsanayso ma jirto. Habartan lugaha kala qaloocan oo aa u mooda qaarka dambe inay meydka tahay, qaarka hore le ka nooshaa. Marka asxaabay, si fiicana kofaya usoo karsanayay, ku socda.
Haa, waxaan ku nasanaynaa wararkeenii goosgooska ahaa. Haatan saacadda Afrika markay tahay 12-kii ama 6-dii, saacadda Yurubna ay tahay 7-dii. Wararka ayaa waxaa nagu soo gaaraya idaacadaha ilkaha dheerdheer ee kuwa ilkaha gaagaaban leh in xalay gabadhii ooyin barta uga tagtay iyo care iyo dhibaato, kadib markii cid wax u dirta ay weyday. Markii ay kusoo jeesatay dadkii kadib markii ay kusoo jeesatay dadkii meesha u saarnaa, cid wax u dirta markay weyday, markaas bay tiri: "Make-upkii baa iga khasaaray, cilaankii baa iga khasaarto, dhibaata baa igu dhacdo, cid wax ii dirta baan waayay." Balse waxaan u hambalyeynayaa intii dad kasoo qayb gashay oonan u dirin libaaxyada. Intii u dirtana waxaan leenahay naarta Allah ku fogeeyo. Wararkii goosgoosana waa idiin dulmarnay, asagoo dhammaystiranna waa idiin dhammaystireynaa. Walaalayaal, soo dhawaada.
Alxamdulilah, ku soco, ku soco. Wallahi caadi ma tihid. Hadalkaas maogtahay waa laga xanaaqe, islaamaad ka xanaaqa warka wariyadaas maogtahay.
Ha, waxaa ku dartaa weri, waxaa kusii dartaa weriyaha u dhiibana, waxaa kusii dartaa kuwa xanta wareejinaya ayakana qolka xanaaqsa ku dar.
Ku soco. Ha, ku dar, ku dar.
Iyo dadka qolka imaanaya.
Habar, ma ogtahay saasay ka wada xanaaqeen dadka qaar xalay.
Idaacadaha xanta wareejiya oo ka xun Qolkaynaan waxaa jooga dad isku matalisaa, runta sheego oo dhibaatada jeclayn, balse runta dadka nacab ayaa waxaa la sheegayaa inay xalay wareejinayeen qolkan in gabadhaasi lagu xamanaya, balse xan maahana, wararka ayaa sidaa ahaa. Balse waxaan leeyahay qolkani waa run sheeg, waa daacad joog, waa Ilaahay u dhawaasho. Marka dadka Ilaahay u dhaweyn waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, walaalayaal.
Socdana ha cabsanina, qaata, qofkiisa ha qaata.
Thank you, thank you, my sister.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaa?
Waa ku soco.
Wararka ayaan la dul wareegaynaa magaalooyinka dhan. Qof walba magaalada uu joogo waa inuu kasoo hadlaa, wararka soo sheegtaan. Adeerayaal, soo socda, soo socda.
Noqo. Anaa kaa dhex galaaye.
Qaali, ku soco.
Fiiri. Haddaay waa mahadsantihiin horta. Meesha intaan request dhahay baan dukaan iska galay, ma ogtahay? Marka qofaa isaaraa umaleynaa muudka mar dambaa arka anoo kor saaran.
Anaa ku saara baay.
Haa wallaahi.
Anaa ku saara baay.
Waa mahadsantahay, jasaaka Allah. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, shaqo fiicanaa wadaan niman yahow, Ilaahay garabkiina ha galo. Xalayna waa arkayseen wixii meesha ka dhacay, maskiinadii ee iska rafaadsanayd, wallaahi ceebaa ka raacday, ma fahanta? Aniyo boosaa meeshiis wax yar ka fafiiriyey. Kabacdina meesha waxaan arkaya 400,000 adoo soo dhigay. Anyway, gabadhaas hadda way iyada way tagtay. Wixii maxay ahayd beri kasoo baxa uurkaasna waa garanaynaa.